Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashasoon ka hadlowna awala aakhira. Bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaad diidan tahay, maxaa ka digaysaa? Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Digniin ku socota dhammaan beesha Habargidir, khaasatan caawa waxaan la hadlayaa beesha Cayr. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho waa faldambiyeed in dad shacaba macawiisley ah aan diiwaan gashanayn, xuquuq aan lahayn, haddii Ilaahay kurooy lambar dowladeed, qorigooda ciddooda ka soo qaatay, in la tahriibiyo, loo tahriibiyo deegaanadooda deegaano aan ahayn, taasoo muujinaysa in Galmudug uusan maamul ka jirin. Ma jiro maamul goboleed inta layska tago ciidan laga soo qoran karo macawiisley ah, hadday Raxanweyn tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday tahay Puntland, hadday Somaliland tahay, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Hirshabeelle. Ma jiro ciidan macawiisley ah oo inta la qaado deegaankaas ay joogaan deegaan aan ahayn la geyn karo. Walaalayaal, waa faldambiyeed kuwa ilmahooda jaamacadaha dhigtaan oo ilmahooda dibadaha u joogaan oo ilmahoodu nabadda ku nool yihiin oo ilmahooda aan dhibka u ogolayn oo gabdhahooda arooshada ugu dhiga xafladaha iyo hoteelada waaweyn, inay qaadaan dhalinyaro 3000 oo Xamar la keenay oo magacyadii iyo lambaradii laga qaatay, oo kuwii lambaradii magacyada looga qaaday ee haddii Ilaahay ku roon yahay Wacaysle iyo Daa'uud iyo Harte Abgaal iyo Agobaalkii ah Wacbuudhan ahaa, markay dagaalkii geli waayeen, mucaawanadii loogu daray, hubkii loogu daray, dhaqaalihii loogu daray. Intaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayey in dadka Habargidir uu barakiciyo. Maanta ceelasha dagaal ka taagnaa, guryahana aan kaa barakiciyo, carruurtana aniga isii. Wallaahi ma aqaano caqli aan ku cabiro oo bini aadan. Waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo waxay ila fikir. Khawaarijtu waxay soo tahriibiyaan oo xoog ku soo wataan ilmo aysan dhalin oo ama murusadaa ama Abgaal ah ama haddii Ilaahay ku roon yahay Dudublaa oo aysan dhalin ayay xoog ku soo qaataan. Waxay ka dagaalgeliyaan meel aysan natiijada waxba aysan ku lahayn, agoon iyo gurubba ay bay ka dhigaan. Dhanka kale, in sidaasoo kale dadkanaga caawa sidaa loo isticmaalo, maamulna aan sheeganno oon dhahno maamulkeenna Galmudugaa la yidhaahdaa, waxay caay ku tahay dadka reer Galmudug. Waxaan rabaa marka hore inaan mid idhaahdo. Waxay istaag Qoorqoorow, adiga 2 sanaan kuugu daray, dadka adaan kuu jecelahay, Habargiirta kale danka ma lihi, Salebaankaa dadka u fiican, 1000 wiil isii, waxaad heli kartid isii, 200 isii, 300 isii. Liibaanow, dadka Sacadaan u jecelahay, Habargiirta kale danka ma lihi, adigaa dadka u fiican, waxaad heli kartid isii. Mahadow, adaa ka sii fiican, Cayr waa jecelahay, saan u budayana waa aragtay, dadkaaga waa ruqseeyey, adiga waa ku ilahaaneeyey, rag ha la keeno, ha baxo ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay laba afle. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qabiilka saddexdaas nin loo adeegsanayo ma waysan rajul rashiida lahayn? Ma waysan gabar hadasho lahayn? Ma Jamaal keliyaha nabadoon u ah? Walaalayaal, dagaal ma diidanin. Walaalayaal, dagaal ilaa duudka Nebi Aadan baan wadnay. Ninkii gabyoo Cayr wuxuu yidhi: "Danaanada dagoodiya garteen duulka Raxan Weyna waa 84." 84 wuxuu u jawaabayaa Siciid Gacmi. Danaanada dagoodiya garteen duulka Raxan Weyna, cayroon dagaalkii ku jiran yaan darrawsadaye. War Saciid, manaagaha dumaashoodaad rabteen? Waa rag damacoode, waa dalawadoodii halaantan dowdabinayaa, garcilan ayaa hadeer dawga loo dhigay. Anaad diirtay reer diinigii iyo anaad dahoya qalaal degay, waa dalaaglahoodii midkaa kula dagaalaya, daldalaad kulaa dhuuxu waa dahab, dhiiguna doolar weeyaan. War Saciid, danaanada dagoodiya garteen duulka Raxanweyna, cayroon dagaalkii ku jiran yaan darrawsaday, oo ula jeedo kelmaddii ahayd "Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaan", oo been ahayd. Salaadboy bartii lagu dilay Cayr waa soo duuleen, nin ugaaskii ugu sarreeyay Mareexaanay ku dileen, jeerta qabnay soo dejiyeen.
Ninkii la socday u yeeraa Salaad Boy u dhimay dheheen, laakiin waa caraadinayay Siciid Gacmay, waa caraadinayay gabaygaa meesha la maray. Wax eeda ma lahan, balse qofka gabyaagahu waa ka jawaabayaa. Maalinkaas Dhicis Ilay baa jawaabayey, caawa anigaa jawaabayo. Waxaan leeyahay taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, nina ma diidin, nina ma doonto. Xasan tuutaha dow gashaday wiilashiisii Wacaysle iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Wacbuudhan oo uu lambarada ciidanka Habargidir uga qaaday iyo ciidanka 21aad oo Cayr iyo Sacad iyo Saleebaanba ha dagaalameen. Walaalayaal, ma diidanin in dadka Hawiye isdifaacaan ee waxaan diidannahay inaan noqonno dameeru dhaan raacday. Waxaan diidannahay inaan calaal noqonno. Waxaan diidannahay dhaayda iyo xoorta iyo macooyada iyo wax kasta inuu nin isku cuno, anigana la igu yeero subaxii la raba si raqiisa. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu noo cabiray oo noogu xisaabtamay oo dadkanaga u eegay waa ilhaano. Ma waysan jirin dad wax garta, ma waysan jirin oday cayr, ma wowsan jirin, ma waysan jirin gabar cayroo wax garata. War waa dhimanaysaa. Macawiisleyda sharciga ay leeyihiin waxay tahay macawiisleyda Xawaadle, deegaanka Xawaadle ha ka dagaasho. Militariga Xawaadle meeshii la rabo waa la gey karaa. Portfolio leeyahay, waraaqow leeyahay, mushaarow leeyahay, ciidanow ka tirsan yahay, waxbaa u soo dhaca. Wiil aan waxba u soo dhicin qorigiisii wata. Walaalayaal, hadda nin Habarijiyaa Mareexaan dileen, nin Ayaanlaha Mareexaan dileen, Ogaadeenaa qole kala dishay, dagaalaa nagu socda. Yaa ka warqabo Hawiyaa? Yaa noo soo gurmado Hawiyaa? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, halkan waxaan idinka tusinayaa wiilashii dhallinyarada ah oo Habargidirta ahaa ee Muqdisho la keenay ee lambarada looga qaaday wiilasha Abgaal. Waa kuwaana haddii Ilaahay ku roon yahay, ayakoo calaacalaya, ayakoo niyad jabsan, ayakoo hadlaya, ayakoo aan haddii Ilaahay ku roon yahay cid u istaagaysa aan la arag. Aniga been ma sheegayo, taariikhdaa ka hadlaysa, taariikhdaa ka jawaabaysa. Warba waa kuwaase, ila dhegaysta.
Qoryaha qaranka ugu shaqaysaan ka keena in la yidhaahdo oo dowladduna isa qaybaha qoryasiin isa qalabayn. Arrintaasaana haysta. Saakana wuu soo weeraray, xabad buu ku bilaabay, dhaawicii halkaas taagan yahay iyo nimay gacanta halkaasay yaallaan.
Wiilashaas
Halkan waxaa ku faysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo kuliyadda Jaalle Siyaad looskula dhafay muddo 2 biloodana ku xaraysnaa.
Waxaan rabaa war la qabaa xiise male. Nimankaas ayakaa qaarkood diyuuradihii annagaa ka bixinay. Saraakiishii markii kuwii kale kamasyaal la saaray oo ay dheheen annaku ma waddadaan ma marayno, miinada ma marayno, diyuuradaad nagu soo qaadeen, hub waa noo diideen, iska tagaana dhahdeen, lambaradanadiyaa qaadateen, dadkanagiyaad naga soo wadeen, deegaanka annagaan difaac jiraa naga soo wadeen, waana garaacdeen, baahiyaad noo disheen, dhagxumaad nagu disheen. Ilaahay baa idinku dhaarshay, doofaarka ficil-la'aanaa loo cadaabayey. Ma waynaan ahayn bini aadan kara, bini aadan garrami kara? Ma waynaan ahayn? Ma waynaan lahayn ugaas? Ma wausan cayr lahayn? Galmudug ma waysan madaxweyne lahayn? War walaalayaalow, sida Xasan Sheekh Maxamuud noo kala tafaraaruqiyey, Habargidir ma bixiso. Qoorqoorow maamul ma haysid, Galmudug maamul maahan, ujeedda ma lahan, dadka uma qiimaysna, dadka uma naxaysid, kursigaaga keliyaad ka fikiraysaa, Liibaanow jaadkaaga keliyaad ka fikiraysaa. Walaalkay Mahad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay walaal saaxiibkay, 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 haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii Ilaahay Aadan Laba Afle. War Aadan Laba Aflow, war Aadan Laba Aflow, caafimaadkaaga u nax. War Aadan Laba Aflow, caafimaadkaaga u nax. War taariikhan ku haya, Aadan Laba Aflow. War dadkaanu waa ilmadow. War wallaahi beerkaa u dhimanaysaa. Walaalkay maantay waxaa nool, walaalkay maantay waxaa nool John Maxamed Salaadiin iyaa nool. 97-dii dhammaadkeedii ayaa baabuur suuga la saaray. Baabuurkii suugoo madaxtooyada taagan ayaan makaanig u geeyey, aastooyinka sheelaraha u samaynaya. Way ii soo direen. Waxaan ku idhi maantay walaalayaal Baydhabo waxba idinkama jiraan, ha aadinina. Walaalayaal, maantay Baydhabo waxba idinkama jiraan, dagaal Baydhabo a u aadaan oon maamul loo samaynin dantiinu kuma jirtee jooga. Maantay waa madi, maantay waa madi. Ninkii la dhihi jiray John Maxamed Salaadiini qaraabadiisii waa madi, ilma adeerra waa ku baaba'een, ayaanla waa ku baaba'een, dadkii baabi'iyeyna cuduray u wada dhinteen.
Waa isleelis og yahay inaan dad ehelkaygaa waaye, inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin cuduray u wada dhinteen. Walaalayaal, dadka lama tahriibiyo, waa gaf, waa crime, waa dembi. Qof aan sharciyad lahayn, dowlad u shaqayn, dowlad aan ku jirin, waraaq aan lahayn, aan diiwaan gashanayn, aan qalabaysnayn, inta la soo qaado waxba kama bedelna maleeshiyaadka Shabaab ay ka soo wadayaan Duduble iyo Murusade oo dembiga ay ka gelayaan. Sidaa awgeed waxaan la hadlayaa Culusow, waxaan la hadlayaa cidda waxgarato Cayra, waxaan la hadlayaa Axmed Cabdisalaan, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha Gurdhuuco Gurceel, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha Matabaan, waxaan la hadlayaa dhallinyarada waxgarata, waxaan la hadlayaa waayo aragga dibadda jooga. Walaalayaal, waa dembi. Nala wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Qofka saakayle wiil macwiislaa oo ciddiisa la jooga, oon bortofolyo lahayn, oon dowlad ku jirin, oon sharciyaysnayn, oon qalabaysnayn, in la soo qaado ee deegaan uusan lahayn oo ka dagaalamo ee maalinkaas xuquuqdiisa ay ugu dambayso u dhinto. Walaalayaal, kuwaa la'yaho meyda, kuwaa laga cararay. Walaalayaal, tuutaa Xasan Sheekh Maxamuud sun iyo waabaayo waaye. Walaalayaal, tuutaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay Jabad Geel iyo meesha laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Isbitaal Xayaat 10,400 oo boos oo ay degan tahay milyan qof oo Habargedira ayuu maanta Xasan ciidan u dirayey. Xaggana ciidana laga rabaa. War ilma adeerayaalow, qabiil miyaasaan u jaba? Gob miyaasaan u jabta? Gob miyaasaan u xisaabtami weysa? War waxa aan ka hadlaayo ma keligay wax igu jiraa? Ma dulmi iyo gaar ahaa? Mise waa caqli aan dadka dheerahay? Ma jileec iyo kalgacayl igu jira oo dadka aan u qabaa? Mise waa fidno iyo dab aan shidaayo? Intaa in la iga jawaabo waa muhiim. Haddaad wada aamusteen. Walaalayaal, dagaal waa dambeeyaa. Walaalayaal, colaad tiro badanaan haysata. Walaalayaal, xuduudanada colaad badanaa ka jirta. Waa crime, waa dembi. Walaalkay Aadanow, Xamar Jadiidaan wada joognay. Walaalkay Aadanow, walaalkay Aadanow, dagaalkii Amxaarada waan wada joognay Xamar Jadiid. Walaalkay Aadanow, dadkanagu say u baaba'een waa arkaysi. Walaalkay Aadanow, Kismaayo Aadan Ceyro waa idinka soo waday, adi iyo Goobaanle waad ceydna waa mudateen. Maantay mar labaad wiilashii Kismaayo dagaalka ka soo galay oo Afgooye ka soo galay oo Galgalata ka dagaalamay oo ilka madoobayaalaha qaybtii ka soo hortaa Xamar ka dagaashay. Aadanow, ilmahaaga Allaha kuu barakeeyo, ilmahaagana waxbarasho fiican Allaha siiyo, adigana caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo. Haddii aad diidid, intaasoo habaaray kugu noqonaysaa. Waa war sokeeye, waa war ehel, mayeeraankana waa laga raacayaa. Aadanow, ha dhutinin oo lugta hore ha u tuurin adigoo wiilal cayra oo awoodi waayey. War ha la siiyo waraaqdoodii, war ha la siiyo aydhikaarkoodii, war ha la siiyo mushaarkoodii adoo dhihi waayey. Saddexda nin oo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr mid baan leeyahay, Qoorqoor iyo Liibaan iyo Mahad waxaan leeyahay, waa laydin kala ilaalshay, waa laysku kiindiray, waa laydin kala geeyey, waana laydin gacmaystay. Hoggaan ma astahashaan midkiinna. Ma ogola Liibaan iyo Mahad iyo Qoorqoor inay heshiiyaan, ma ogola. Oy waxay lahaayeenna Soomaali ka goobtaan, dowladda ka goobtaan, hal af ku hadlaan, af Habargidir ku hadlaan, way garan waayeen. Anaa af Habargidir ku hadlaaya. War Saleebaanow, tolow, 93, 94 ayaad annaka Ceyrana la hadli jirteen, waxaadna dhihi jirteen: "Cayrow mood, ma ilmahay idin korida? Mood Cayrow, mood Cayrow, mood, 5000 oo wiilkeena dagaalka gala, ma ilmahay idin koridaahna dhihi jirteen. Taladiinnii waa ku badbaadeen. Saakay Saleebaanow, Habargidir waa ka dhex muuqataan, magac iyo maqaamaad leedihiin, madaxna Habargidir adinkaa u ah. Maantay eedaa idin qabata, dadka maantay celiya. Saleebaanow, maantay dadka celiya, lexjeclo u yeesha, waydan anfaci doonaane. Dagaal waa dambeeyaa ee dadka ku xisaabtama. Sacad waagowna hogaaminayey oo Caydiidna hor ordaayey, madaxnimow rabay, dowladnimay rabeen. Maxaa rabtaa Qoorqoorow? Saleebaankana horkacayow, maxaa rabtaan? Mahadow, maxaa haysaa? Liibaan, maxaa gadaa? Majaadan anagu ku xisaabtami karnaa? Dadkunagu maxay u dhimanayaan? Maal rageed farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan, dhiig rageed oon farana ka xisaabsanayn, feerana ka xisaabsanayn, oo maalin kasta la iska dhiibayo, maxay goysaa? Walaalayaal, wallaahi wayga dhab, wabilaahi wayga dhab. Waa dembi caalami ah. Ogow, madaxweynaha Maraykanka markuu ciidan meel u diro, isagoo amarka asaga iska leh, habeen kasta mikrofonku ku jiraa, telefonkuu ku jiraa, kamaraduu ku jiraa, waa lagula xisaabtamaya dadka dhimanaya, weliba danta Maraykanka ayadoo loo dagaalayo. Dan Habargidir looma dagaalayo. Dowladda ma wada lihin. Dadkayga waa la barakicinayaa. Muqdishaa laga dhameeyey, ceelashaa loogu tegey, Intii ugu dambaysana Gurceel iyo Dhuusamareeb baa laga soo aruurinaya. Waa la kala geeyey, waa la kala qaybshay. Saddexdii dibiyaa laga dhigay, dibi Madoobe iyo dibi Cadde iyo dibi Madoobe. Isma arkaan, dhagahooda ma arkaan, geesahooda ma arkaan. Qoor Qoor adaa u fiican, 2 sano kuuguma darino. Saleemaan ma isiisido. Liibaan adigaa ka fiican, Gulmudugaan kuu dhiibaa, waxaad keeni karta Sacad ma keentido. Mahadow adigaa ka fiican, adigaa u dad badan, kun keen. Ilaahan kugu dhaarshay. Migrationka ka qaad, nabad sugidda ka qaad, taraafikada ka qaad, ka qaad haddii Ilaahay ku roon yahay guddiga doorashada ka qaad, ka qaad haddii Ilaahay ku roon yahay meel kasta ay joogeen ka qaad, degmooyinka ka qaad, Saleebaan degmooyinka ka qaad. Midaa isoo wacay, walaalayaal, tolkay Abgaal midaan kula yaabay, waa ku soo wacaa: "Eebbo, waa nala shaqay jirtee, maxaa nooga tagtay? Xaggeen wada joogi jirnay? Ee nalama soco jirno, isku meel uma jeedi jirno, ee waa adinkaa naga jeestay oo na dulmiyey. Eebbow, kuroska iyo dhabarka iyo laftaba dowladda adinkaa kala baxa, ununku maxaan haysanaa?" Midaa igu darnaa maanta isagoo wuxuu igu yidhi, waa ka xanaaqay, waana caayey. Anuu afurayo soo wacay, waa caayey. "Iga tagna, calada kugu dhacdayaan idhi. Wuxuu igu yidhi, oo wallaahi inaan been sheegayn oo bilaahi tallahi, wuxuu igu yidhi: "Anuka Wacbuudhana iyo Saleemaan, Saleemaana xil badan, maxay haystaan?" Aan ku idhi Macalin Mahdi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray maalinkaa iska lahan ku yidhi, waa kuraas Habargidiri. Aawo degmadii Saleebaan? Saleebaan waxaa la yidhi degmada Saleebaan iska dhaafee, dhaxalkii Habargidir qaata. Waxay xil inay haystaan u haystaan. War xilkan waa dhaxal Habargidir. Mar Saruura ku fadhiyey, mar Sacadaa ku fadhiyey, mar Saleebaana ku fadhiyey, mar Cayraa ku fadhiyey. Afarta kursiba, labada kursiba waa gobolka Banaadir. Bishaaraa ku fadhiyey, waxaa ku fadhiyey Maalin, waxaa ku fadhiyey nin kaleo Sacada, waxaa ku fadhiyey Maxamed Daahiro Saleebaana. Saasay ahayd. Gobolkana waxay ahayd waxaa ku fadhiyey ninkii ahay haddii Ilaahay ku roon yahay odaygii Saruura ku fadhiyey, oo waxaa ku fadhiyey wiilkii Ayaanla Sacda ku fadhiyey, oo Cali Ayaanla Ceyra ku fadhiyey. Maantana Saleebaana ku fadhiya. Kursi Saleebaan maaha inaad noogu shaqaysaanaa la rabay, dadkanaga inaad ku barakicisaan lama rabin. War dadku ma ba'i doonaan, war dadku ma jabi doonaan. War caaqibo iyo gobonimaha loo xukumo. War ninka maanta fursad haysta, war Xasan ma sii jiri doono, war Cabdi Iley waa tegey, war ninba maalinow tegaa, war Farmaajo maanta meeluu libiqsanayaa oo haddii Ilaahay ku cidlaaho fadhiyaa. War nin macno le masi macno lahaan doono. War wuxuu waa adduunyo, war waa wareegtaa, waa silsilaad. War maalinkaad joogtid, war maandhow ixsaan lagama tago, ma eed haddaad fali. Walaalayaal, dalkan dagaal dagaal dheeraa u dhiman. Aan dadkana ku xisaabtanno. Waa crime, waa dembi in nin aan diiwaan gashanayn oon dowladda xuquuq ku lahayn in laga soo qaado Galmudug ee uu ku dhinto Ruunurgood iyo Masagawaa oo dadkii joogay ay gacmaha ka taagteen. Waa crime, waa tahriibin, waa dembi. Qof kastoo cayra waxaa waajib ku ah inuu qayb ka qaato. Qof kastoo cayra waxaa waajib ku ah, qof kastoo Habargedera waxaa waajib ku ah inuu sheergareeyo. Walaalayaal, hal mid waa ogolahay. Mahad, ninka laleeyahay Liibaan, ninka laleeyahay Aadan Laba Afle, ninka laleeyahay Cabdi Qaybdiid, ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay generaalkii, haddii Ilaahay ku roon saaxiibkay ahay Maalin, ninka laleeyahay Warsame Gaab, ninka laleeyahay fiiri, kuwii wanaagsanay waa laga tegey, wax garanayay. Lama raba caawa in lala tashado ninkii la dhihi jiray Maalin, lama rabo Saadiq John in lala tashado, lama rabo Cabdi Salaad in lala tashado, lama rabo Warsame Gaab in lala tashado, lama rabo in lala tashado raggii macnaha lahay oo kale, lama rabo in lala tashado saraakiishii Badbaado Qaran, lama rabo nin kastoo wax garanaya. Cosobka ala rabaa, cosobka. War cosobkow, anaa idin naxaya. Walaalayaal, ha dhaawacmanina. Walaalayaal, ilmihiina hooyadiina ha ka teginina. Walaalayaal, kuwa idin yeeraya ilmahooda jaamacaday dhigtaan dibadda. War dadku ma kala sarreeyaan. War ilmaha walaalkay Mahad jaamacaday dhigtaan. War ilmaha Liibaan aroosaa loogu dhigayo Nairobi. War ilmaha Aadan Laba Afle jaamacaday dhigtaan. War ilmuhu ma kala fiicna. War ilmahaaga waxaadan u quurin ha u quurin waa ilmaha walaalka. Diinta Islaamku waxay ogoshahay qofku Ilaahay ma rumaynin wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu walaalkiis la jeclaado. Walaalkaa la jeclaa waxaad naftaada la jeceshahay. Ilmahaaga waxaad la jeceshahay ilmaha walaalkaa la jeclow. War ma waanaan bini aadan ahayn? War ma waanaan isku qabiil ahayn? War ma waanaan isku diir ahayn? War ma waanaan isu naxayn? War aan la xisaabtana ninka madaxweynaha, taliyaha ciidanka hana la siiyo, hana la siiyo taliyaha haddii Ilaahay kuree kale, hana la siiyo haddii Ilaahay kuriyo safaaradaha, hana la siiyo gobolka Banaadir degmooyinkaan ku lahayn. Hana loo daayo dadka naga ceelasha laga barakicinayo, ha laga daayo targetka Habargeed gaar u saaran, hana laka daayo haddii Ilaahay kuriyo dabka inuu laku shubto. War maahin dab ku dhac.
Ma isku imaan kartaan intoo isku imaadaan hal af ku hadla. Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, Maalin Warsamagaab, haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Jaamici, inta wax garato Habargeeda intay isku timaado oo Xasan hor fadhiisato, maxaan kula qabanaa waxaas? Wixii aan lahayn aaway? Maxaad sidaa noogu gashay? Miisaankeenna miyaad u baahan tahay? Haa, miisaankeenna dowladda naga sii. Canshuur bixiyaan nahay, qabiilka ugu canshuur bixinta badanaan nahay. Muqdisho goof maahan, meel canshuur laga qaato waaye. Guri Abgaal maahan, marti looguma ahan. Waxa laysu tooxeerinaya waa canshuur Habargedir. War walaalayaalow, war walaalayaalow, war walaalayaalow, caaway aamus ma taallo. Afka ha laga hadlo, gacanta ha laga hadlo, caqliga ha laga hadlo. Wiil iyo gabarba waxaa waajib ku ah dadkanaga aan caynsanno. Ninkii dadkiisii baaba'een ayaa yaqaana garab la'aanu waxay tahay. Jiilkiigii waa baaba'een, jiilkii igu xogaa baaba'ay, jiilkii saddexaadaa baaba'ay, jiilkii afraadaa baaba'ay, jiilkii 10aad, 10 jiiloo baaba'daan ka soo jeedaa. Waan aqaanaa markii jiilkaagu baaba'o gudnimada kugu dhacaysa. Walaalayaal, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. 91, 2, 3, 4, 5, wallaahi been kuu sheegi maayo. Cayr iska dhaaf, magaalada Muqdisho ree ayaan le qofka maqlaa waa carari jiray. 96 iyo 7na waxay ahaayeen qabiil la buurto, waa baaba'een. Wixii dhashaba maalin kasta in lasoo gurto sax maahan. Walaalayaal, waa ogolnahay Mahad, waa ogolnahay Aadan Laba Aflow, waa ogolnahay nimanaan jecel lahaa tihiin, noloshiinaan jecelahay. Waxaan ogolnahay inaan dadkanaga maxay ku dhimanayaan dhahno, maxaan ku bedelanaynaa? Waa macawiisle, hooyadiisa aabbihiisaa korsaday, qorigaan xagaraha wata asagaa gatay. Maadan tababarin, xuquuq ma lahan. Hadduu dhinto xuquuq ma lahan, hadduu dhaawacmo xuquuq ma lahan, dowlad kama tirsana. Deegaankiisa xaqa u leeyahay ninka Habargedirtaahu inuu isagoo macawiislaa Caad iyo Camaaro xoraysto, inuu isagoo macawiislaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay ka dagaalamo Sina Dhaqo, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Wara Dhuumale, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Barujeed, xaqa u leeyahay. Cid ka mudan male gabdhihiisa iyo caarkiisa inuu difaacdo. Walaalayaal, gabadhii ku dhimatay oo Faadumo ahayd oo Sabuuxa ahayd oo ku dhimatay Barujeed, yaa lacag u aruuriyey? Kuwa cayraha lacag u aruurinaya, yaa ka warqaba ilmaheedii? Waxay ahayd qof shacaba oo macawiislaa oo gabara oo dagaalka ku dhimatay. Meeqa gabdhood oo Habargedira ayaa dagaalka ku dhintay? Cayr meeqaa uga dhimatay? Yay u xisaaban yihiin? Waa kuma qabiilka gabar dagaalka gashay ay ka dhimatay annakaan ahayn? Walaalayaal, gabdhaha nagiyaa ku dhintay, kuwa nagayna Muqdisho ooyayaan. Walaalayaal, aniga waxaan rabaa, ma aha colaad cid aan u qabee, waxaan rabaa qofka kugu hormaala waxaad lahayd kaana diiday inuu wax kaa siiyo, siduu aad ugu listeen aan kuugu hambayn, inaad la xisaabtantid aan rabaa.